Waayo markuu yidhaha waraan dalkanaga difaacanno oo aan iska dhicinna nimanka, maya lafta nagaa qaaraa yaacaya, asay leefid bilaabayaan, cawska ruugayaan, baal cawsa inta loo keenaa fox looshada aamiin leeyahay, nin gaala inta u duceeyey. Waxaan arkaya shalay ayagoo qamuunyaysan oo wejigoodu xun yahay, oo ka xun Abeey iyo Xasan oo isu tegey, oo ka xun inay wada qoslaan labadoodu, oo ka xun 21 madfac oo Xasan loo riday, oo ka xun calankii Soomaaliya oo lagu sharaxay Addis Ababa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa salaamaya. Waxaan leeyahay waktigu ha idiin samaado. Waxaa la yidhi runtu in la sheego waa fiican tahay, beenta in laga leexdana waa fiican tahay. Waxaan arkayay dad indhaha isku qaqabanaya oo farxadda ka muuqata Abiy Axmed iyo qosolka isla qoslayaan iyo Xasan Shiikh ka xanaaqsan, shalayna laga celi waaye Etoobiya ka jooga. War Etoobiya ka jooga, shalay waa laga celi waayey. Barqadii ay bay Xasan la dirirayaan, casarkiina waxay tegayaan oy aadayaan Etoobiya. Waxaan arkaya shalay ayagoo qamuunyaysan oo wejigoodu xun yahay, oo ka xun Abeey iyo Xasan oo isu tegey, oo ka xun inay wada qoslaan labadoodu, oo ka xun 21 madfac oo Xasan loo riday, oo ka xun calankii Soomaaliya oo lagu sharaxay Addis Ababa. Sideedaba Etoobiya meesha Ilaaha ku beeray, annagana meeshaan Ilaah baa nagu beeray. Deris baan nahay, annaguna ma aynaan doorana, waa door Ilaahay, sidaas baa nala ka dhigay. Inaan markaa heshiinnaa, inaan dagaalno, inaan heshiinnaa ka fiican haddii la helayo. Waa qodob. Waxaan arkayey dadkii marka Etoobiya annaga markaan Xasan uu ismiinaynayey ee keligiis shirkii Midowga Afrika hoteelkii iyo Itoobiyaankii sirdoonkoodii askartoodii noqotay, dadkii laga celi waayey oo derbida Etoobiya fadhiyey oo maanta ka xanaaqay Xasan iyo Abiy isu tegey. War aan si kale u dhigo, nimanku markay isu tageen waxay dhaheen baan idin sheegayaa, waxay dhaheen baan idin sheegayaa. Wareedhe, adugu waxaa tahay Baashtuu, nin Oroma ahaa taha, Etoobiya dadka ugu badanaa taha. Anna waxaan ahay Baashtuu, dadka ugu badan Soomaaliyaan ah oo Hawiyaan ah. Maadaaba aan laba Baashtuu nahay oo dadkii dadka u badnaa aan nahay, hore adeerow aan heshiinno, inta kalena aan xakunno. Saasay horta ku heshiiyeen. Waxaad qaban lahaydeen ha ka daahinina. Heshiiska meesha ka dhacay wax kale maaha, intaas waay. Dadka qabiilka rimane inkaarta qabe e Xasan u diidaye, marada uga fuqi diidaye, shalay inta doorta ka hari waayew. Runtaan idiin sheegaya, anigu Baashtuu baan ahay, adna Baashtuu baa tahay. Baashtuu haddaan fasiro waa dadka Bakistaan u badan, Afghanistaanna u badan, Kashmiirna u badan, Baashtuu baa la yidhaha. Intaasoo dowlana waa u kala go'an yihin. Oroma marka waa iska Baashtuu, Hawiyana waa Baashtuu, waa labada qoloo badan oo meesha semberi ku badan. Labadii Baashtuu waa heshiisayey. Dadka kale oo Buluujstaan iyo qolada kale oo muxuu ahaayey Shiicada ku yaroo oo xukumi jiray, kii oo idifka lahaa muxuu ahaa oo taliyaha ciidanka ahaan jiray mar, qolada yartaa Shiicada iyo Bulushtaan iyo qolada kale oo meelaha dhooban ista isbiirsataan waxqabta heshiiska Baashtuuga baabi'iya, ama Somaliland lahaada, ama Puntland lahaada, ama Jubbaland lahaada, ama ilmaha Barland lahaada, adinkaa og saad yeelaysaan. Baashtuuga waa heshiiyeen, go'aanaa la gaaray. Waxaa lagu gaaray go'aankaas inay xakumaan inta kale, iyaguna heshiiska meesha haystaan, aanna colaadna iska laabaan. Waayo dab baa ku furan kuwaas, oo waxaa ku furan Tigree iyo Amxaar iyo Oromo qaarkeed. Kanna dab baa ku furan oo waxaa ku furan ilmo laan oo aan har iyo horid midna oggolayn, iyo Baashtuu qaarkiis oo Sheekh Shariif horboodayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kaasna waxaa ku furan Tigree, muxuu ahaaye, Amxaar, balaayo. Marka Dabuub iyo Danaakile iyo qolooyinkaas yararkaa beerka uga taagan yahay askaray u yihiin.
Xasanna saasoo kale kula ballamay, saasaa lagu heshiiyey. Ciddii wax ka qaban lahayd baa la rabaa in dhaqaaqada haddeer aysan ka daahayn waxay qaban lahayd. Waayo markuu yahay waraan dalkanaga difaacanno oo aan iska dhicina nimanka, maya lafta nagaa qaaraa yaacaya, asay leefid bilaabayaan, cawska ruugayaan, baal cawsa inta loo keenaa foox loo shiday, aamiin leeyahay nin gaala inta u duceeyo, inta la cararaa la tegayaa sidii Maxamuud Sayid Aadan lug weliba lug lagu aadaa, lug diyaarad la'aan waa laynka celi waayo, soo maahan? Annagaa la soo heshiinay, cid waxaan ka maqlayso dambana lama arko. Labadii baashtuna waa siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.